Gabin hagaagixin hana gurin guyo jilaaley.
Reer Jabuuti markii laga boobay aftidii labaad, waxa ay u kaceen nin shantaa kaa reebin sharci kaama reebo, garna rag iyo rabbi ayay leedahay. Waxaana halkaas ku dhintay halyeeyo oo meydkooda siliga la waray. Joogihii wakhtigaas adkaa waa u beer xanuun, inta kalena waa uxan. Wakhtigaas adag ee reer Jabuuti u ahaa gobol dhacay oo waa beri lahayn, waxaa garabka ka soo istaagay walaalihii Soomaaliyeed oo la rabay Jabuuti qaadashada xorriyadda. Silig koronto leh ayuu dhiigmiiratada Faransiisku u dhigay ummadda reer Jabuuti si uu uga cesho inay soo noqdaan intii uu saaray. Xaafadda hadda loo garan ogyahay Balbala, oo wakhtigaas la dhihi jiray Eega, ayuu guumaystuhu ku xidhay silig adag, isaga oo kala xidhay magaalo madaxda Jabuuti iyo xaafadda Balbala, heer uu u sameeyey waraaq lagu soo dhaafo ama lagu soo gudbo Balbala, sidii laba dal oo jaar ah oo jid wadaag ah. Nagaadh ayaa ahayd astaan uu ilmada ceshan karin goobjoogihii wakhtigaas, iyada oo ahayd nagaadh meel lagu joojiyo dadka la socda tareenka, kadib intoo la wada dejiyo lagu xereeyo xeryo silig ah oo ciriiri ah. Fi Fulco Ali waa eryada dhibay dhagaha reer Jabuuti. Maamaa Soomaali ayaa ahayd: "Gudinay ima goyseen ileen gobolkay yaa kugu yaal." Waxaa ku jiray gumaystaha dad tiro yar oo u shaqaynaya xasuuqaha ama gumaystaha Faransiiska oo xasuuqa reer Jabuutina qayb ka ahaa. Ummadda reer Jabuuti dabka gumaysidiidku kama demin, oo markasta oo dhib loo geysto waa ay sii geesnimoobayeen. 1974kii uu dalka yimid madaxweynihii xilligaas ee Faransiiska ee ku xigay Genaraal de Gaulle oo la odhan jiray George Pompidou. George Pompidou ayaa caddeeyey in reer Jabuuti ay horey u caddeeyeen inay ka sii mid ahaadaan Faransiiska, taasna aan loo baahnayn in la caddeeyo ama laga hadlo.
Hana gabin hagaagixin hana gurin guyo jilaaley. Hana gabin hagaagixin hana gurin guyo jilaaley. Hana gabin hagaagixin hana gurin guyo jilaaley.